Daawadayaal, iminka waxaanu wada joognaa Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena loo garan yahay Khadar Guun. Xildhibaane, horta bal ka waran maanta oo aad yeelateen kala fadhigiina labaad?
Horta marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa guud ahaan shacbiga Somaliland, dowladda, xusbiyada iyo dhammaan shirguddoonka iyo baarlamaanka walaalahaya ee golaha ila fadhiya. Maanta waxay ahayd runtii, waxaa inta badan maanta diyaar ahaa xildhibaanadii golaha ee qaranka. Wuxuu guddoomiyuhu nagu wargeliyey inuu maanta kulankii si fiican u bilaabmayo. Maanta waxaa howlaha sii fududayn doona shirguddoonka oo guddoomiyuhu hogaaminayo iyo guddi hoosaadada guddoomiyeyaashooda, kuwaasoo markaa soo dejin doona kalfadhigan oo socon doona 3 bilood sidii howlaha loo kala horumarin lahaa. Arrintaas baan horta warkeeda qabnaa, waananu gudagelaynaa. Annaga mas-uuliyad qaran baana saaran inaannu sida ugu dhaqsaha badan hawsha u dedejinno weeye, iyo dardaaran guud oo golaha ah oo guddoomiyuhu noo jeediyey. Intaasuu maanta daaraa fadhigan.
Muddaad maqnaydeen, dadku waxay leeyihiin xildhibaanada u cusbaayeenoo inay shaqeeyaan bay ahayd. Maxaa taa bulshada ugu jawaabi lahayd?
Horta baarlamanku sibuu u shaqeeyaa ilaa iyo baarlamankii naga horreeyey muddada 15-ka sanaa fadhiyey. Waxaa la galaa waxa la yidhaha kalfadhi. Kalfadhigii hore wuxuu ahaa 2 bilood, kalfadhigan labaadna waxa weeye imika waa 3 bilood. Markuu kalfadhigu dhammaado, baarlamanku fasax ay xaq u leeyihiin bay galaan. Kan imika muu hayn 2 bilood, muu hayn, bil iyo waxoogaa buu ahaa. Qayb dhisma ayaa xitaa socday oo iyada laftirkeedu 2 weeg dib u dhigtay. Laakiin xildhibaanadan aan arkayaa ee maanta golahan la fadhiya, anigana farxad bay tay, Somalilandna farxad bay u tay. Waa dad aqoon iyo dadaalba mar walba waan ku celceliyaa, waan u qiraa, waa dad howlaha qaranka ee loo igmaday aad iyo aad u dardargelin doonaa. Laakiin wakhtigaasi waa fasax ay xaqa u lahaayeen. Guurtudu fasax bay gashaa, annagu fasax baanu galnaa, laakiin shaqada iyadu kalfadhi ayay ku kooban tahay. Iminkana waaba maasha Allah 3 bilood isxiga ayaanu howlaha wadaynaa insha Allah. Marka dee dadku way iska kaftamaanoo erey nin yidhi iyo laba tiri ayay baarlamankii oo dhan ay ka dhigaan, maaragtay, dhaleecay guud ahaan naga saarayaane. Anu waxaan leeyahay aan laga dayrin.
Waayo, qorshayaasha ugu muhiimsan ee aad is leedahay golaha way hor yaallaanoo iminka way u baahan tahay in la meel mariyo maxay tahay?
Waa kuwan maanta loo ballansayey, waa kuwan shirguddoonkiiyo ay u ballansan yihiin guddoomiyeyaasha guddi hoosaadadu. Waa se laakiinse xeerar aan yarayn oo fara badan, waxaanad kolle maqli doontaan berriba. Laakiin maanta waxaan ka hor dhici karo dee lamaba go'aaminba oo dee shirguddoonkaa taale iyo guddiyada. Marka anigu maanta maadaama xubinaan ahay, waxa weeye kama sii hordegi karayo taas, laakiin way yaallaan ugu yaraan ilaa shan xeer hadday ugu yaraadaan.